الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo dhammaantood. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Sabowanaag, magaalada Badar Wanaag, oo saaka halkan xafladanu ka dhacayso. Madaxweyne, magaalada lagaaga warrami maayo taariikhdeeda, adiga nin walba uga aqoon badan, wakhtiya badanna waad la soo qaadatay. Intaad madaxweyne ahaydna waa timi, saakana waad joogtaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaa madaxweyne inuu dalkeenna iyo dadkeennaba inoo barakeeyo. Degmada Badarwanaag iyo magaalada Sabowanaag iyo beesha degtaaba waxay kugu soo dhoweynaysaa qalbi furan, gacmo furan, niyad samaan iyo codka reerkan iyo deegaankan oo diyaara, oo u diyaara inay codka mar labaad ku siiyaan bay madaxweyne kugu soo dhoweynaysaa. Waxaan ku darayaa, maalin dhaweyto qolada Waddani u ololaysa baa heestay, waxay idhaahdeen: "Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco." Anna saaka waan heesayaayo, waxaan leeyahay: halkaad cagaha saarlayd mar horaad la seegtee, ha ka dhicin sallaangada qaar lagu sigtaa jirae, haddii kalena soo soco saa dambaad garane. Waxaan u ballamaynaa maalinta codka loo dareeri doono. Waxaan ku darayaa, dadka hadalkiisu wuxuu kala muuqdaa iyo wuxuu yahay maalmaha adag ee soo mara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada kaambaynka la leeyahay macmacaan ee hadda soo gadaal baxay waxay muuqa lahaayeen maalmihii qadhaadhaa ee dalkanu soo maray. Hadday kuwii dhowaa tahay iyo haddii kuwii ay horreeyey tahayba, maalinna may muuqanin. Marka waa la garanayaa, reer Somaliland wuu garanayaa codka macaan iyo qarannimada aad mooddo inay maanta dhalatay ragga ku hadaaqaya waa la kala garanayaa. Kambaynka iyo qofka waxa qalbigiisa ku jira way kala muuqanayaan. Marka waxaan leeyahay, Somaliland waxay soo martay wakhtiyo adag, waxay mari doontaa wakhtiyo adag oo kale. Waxaa ka dabaalan doona ragga maalmihii adkaa hore ka soo dabaashay, waxaa ka dabaalan doona ragga maantana gacanta ku haya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dagaalkii dhacay, ninbaa heese wuxuu yidhi, dagaalkii dhacay dadka, dagaalkii dhacay noogamuu darinood wax noogamuu darin buu yidhi. Dagaalkii dhacay noogamuu darine, dadka lagu baray. Marka waxaan leeyahay, mushkiladaha mar kasta Somaliland soo mara waxay hogga ka soo saarayaan cadowgeeday ka soo saarayaan, waxay hogga ka soo saarayaan. Mushkiladuhu mararka qaar bay dawo yihiin oo aad kala ogaanaysaa qofka dhab waddanka iyo qarannimadiisa Jamhuuriyadda Somaliland u jecel iyo ka doonaya inuu geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana waan kaa tegey. Maalmaha adagayna soo marayna kala baraya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, mar labaad iyo doorasho iyo xisbigeenna Kulmiye, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ku soo celinaa baynu u diyaarnahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.